Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay, muxuu ahay, Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweennii madaxda noqday si tartiiba dhaxalgalka ahayd ee wanaagsaneed madaxweynaheennii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, uu lahaa, in badan oo ka mid ah halkan waa laga sheegay, inkastoo aan lagu soo koobin laguna soo koobi karin. Waxaan ku kabayaa codkayga duca loo duceeyo oon dhahno Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, wanaaggii oo ummadda u horseedayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaa kadib, sidii hore loo sheegay, waayihii Madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufay ku kala duwan tahay. Berigaa sida uu, muxuu ahay, Professor Trunji halkan uga dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideemaha, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo, maxaan ku raha, inta, maxaan ku raha, maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutions wax lagu barta xataa oon maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii o dhan la isku soo daray, hal walax oo aanay soo gedi karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanan lahayn beriga. Waxaan u lahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhala, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii, macnaha kuraay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii. Adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnololeedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin. Dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso. Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka, waa kuwo dhul buqcad geography location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka dhexeeyo si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mid a, wadamada, maxaan ku raha, Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mid a, Australia iyo, maxaan ku raha, New Zealand iyo dhulkii la degay oo dhan oo, maxaan ku rahdaa, reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waayo waxa marka uu naga haysto challenge-ga. Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay, muxuu ahay, Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halka waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960kii xorriyadda qaatay, 1960kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaha, wadamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doorto ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Inti kale midaan ka tegin, mid la inqilaabay oo askartu ay xoog ku raacdaysay, mid, maxaan ku rahda, iyo badankoodu ku dhammaadeen, kuwa 30 sano, 40 sano joogay oo meesha ka tegi waaya intii ka dhacday. Dhaqankaas uu Aadan nooga tegay, Allahu naxariis, ilaa hadda waa noo shaqeeyaa. Xukunka waa la isku babedelaa, waa la isdoortaa, qofka termkiisa intaa loo jiiday, sanadaa ku biiray, aa lagu zaa'idiyey, bilaa ku zaa'iday, kalaa ku zaa'iday, hala yiraa.
Laakiin marka dambe si nabad ah oo aan qoorqabad lahayn oo aan dagaal lahayn ayaa laysugu soo dhiibay. Waqtiyadii ay adkayd oo dagaalka sokeeye lagu jiray oo dadku ay kala qaybsanaayeen oo la kala tagsanaa, xataa kuweynii madaxda noqday si tartiib ah, Cabdiqaasim Salaad Xasanaa ka mid ahaa, maxaan ku Cali Mahdiya ka mid ahaa, Allah u naxariisto isagana, Cabdullaahi Yuusuf Axmedaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed waa nool yahay, waa joogaa, aniga waa joogaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed waa joogaa. Waxaan u malaynayaa Afrika haddii xataa dib loo noqdo, dalka madaxweyneyaasha nool ee jooga ugu badan inaan noqonayn madaxweyneyaashii hore. Yacni Aadanaa ugu horreeyey waddadaas, asigaa falay waddadaasi, waa nooshahay. Marka weli waxa ka soo harayna, insha Allahu, maalin walba midaa muxuu ahay meesheedii saxda ahayd aan dhigi doonaayo. Muxuu ahay kuwa xismaya waxaan ku jirna waxaa ka mid ah dalku maalan inuu dastuur yeesho. Waxa kala hagay oo Aadan xafiiska keenay oo ka qaaday oo waxeeyey dhammaan waxay ahaayeen dastuuraa noo qornaayo jiray, dastuur rasmi ah oo referendum loo qaaday yaa jiray. Waddadii aan ku soconnaa inaan yeelanno dastuur rasmi ah oo referendum mustaqbalka loo qaado oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin waa wadnaa, waa waxaan dadaalkeedii ku jirno. Dalkii in dib laysugu soo celiyo, dowladnimadii la baahiyo oo lagu celiyo dhulkii shalay dowladnimadu ay gaartay ee kasoo gaabatay. Waayo kabacdi sheekada ah Soomaalidii walaalaha ahayd ee naga maqneyd ee halkan wada fiirsan ilaa maanta oo burbur iyo dhibaata iyo culays ay dhacday ayaa Soomaalidu meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin xuduudaha bannaankooda yay soo eegayaan, Xamaray soo eegayaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya soo eegayaan, oo weli halkaasaa raja ay weli kaga muuqataa. Annaguna rajadaas inaan ka dhabayno Ilaahay idankiisa oo meel loo soo hoydo, loo soo hiloobo ay dowladnimada Soomaaliya noqoto ayaan aada iyo aada uga shaqaynaynaa, waana ku dadaalaynaa. Wixii la dhihi lahaay oo wanaagsanaay iyo kelmadihii ku habboonaa ama waa qoran yihiin oo buugaagtii la sheegay ayay ku qoran yihiin, oo anugu aan labada buugba waan akhriyey. Muxuu ahaay, Doctor Turunji buugga uu qoray ayaa aada iyo aad waxyaabihii Cabdiqaadir uu hadda uu ka hadlay oo yaraantiisii iyo soo u dhashay iyo barbaarintiisii iyo meeshuu soo maray iyo in badan oo kamid ah taariikhda buuggaasay ku qoran tahay, iyo dhulka uu maray iyo ilaa Baydhabo iyo kasoo noqo iyo Shalambood iyo Xamar iyo Beled, dhammaan noloshii Aadan dhulkii ay soo martay iyo meelihii ay soo martay oo dhan buuggaasay aada iyo aad ay ugu qoran tahay oo Professor Turunji uu qoray. Marka dhalinyarada waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay akhriyaan buuggaas, taraadsadaan inay akhriyaan, wax badanaa ku jira.